Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo joogtaan kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoona warkeena waxaa ka mid noqonaya Macawisleyda gobolka Hiiraan oo weerar ku qaaday fariisime ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Qisaas lagu fuliyey ninkii dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmada Jariiban. Galmudug oo wada dhaqdhaqaaqyo ka socda doorashooyinka lagu qabanayo Galmudug. Odayaal dhaqameedka gobolka Bari oo war ka soo saaray DP World. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur. Xuutiyiinta Yemen oo jawaab adag u diray Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Jimcaha taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da Julaay 2026. Haddii aynu ku bilowno, Macawisleyda gobolka Hiiraan oo weerar ku qaaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ka dhaca markaasi dagaal isugu jira dhimashadii dhaawac, ama waxaa ka dhashay eraada khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay sheegeen in ciidamada dadka deegaanka ay markaasi ay ku dileen weerarkii ay ku qaadeen fariisimo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuurfanax oo u dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in markaasi la qaadayo weerarka dhanaha kooxda Al-Shabaab, waxaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Maxaas iyo sidoo kale degmada Halgan, dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda ee markaasi sida aadka kaga dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa waxuu kusoo aadaya iyadoo sidoo kale dhowaan ay markaasi ka dhaceen gobolka Hiiraan dagaallo u dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cali Aadan Cumar oo faahfaahinta warkaas nala soo jeedinaya. Markaana haddii aynu qisaas lagu fuliyey ninkii dilay taliyihii saldhigga boolis ee degmada Jariiban, sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Mustafa Cali Cadow.
Fuliyey Ibraahim Axmed Kooshin oo dilay, Allah u naxariistay, taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug maalin ka hor. Dilkan ayaana waxa uu ka dhacay degmada Jariiban, waxaana ehelada labada dhinac ay maalinmadii shalay ahayd isla qaateen in xukun qisaasa lagu fuliyo Ibraahim Axmed Kooshin, maadaama uu dilay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii xukunka qisaasta ayaana sidoo kale lagu fuliyey Kooshin, waxaana sidoo kaleeto qisaastan ay la xiriirtaa kadib markii uu dilay Guuleed Cabduqaadir Kadlaayo oo ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto maamulka magaalada Jariiban ayaa ugu dambeyntii waxaa habeennimadii xalay ahayd suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo Ibraahim Axmed Gooshin, waxaana saakay xukunkii qisaasta ahaa lagu fuliyey Ibraahim Axmed Kooshin kadib markii uu dilay, Allah u naxariistay, Guuleed Cabduqaadir Kadlaaye. Waxaa goobta markaasi qisaasta ay ka dhaceysay ku wada sugnaa ehelada labada dhinac iyo sidoo kale maamulka degmada Jariiban, waxaana ehelada oo warbaahinta laadle ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan xukunkan qisaasta ahaa ee ka dhacay gudaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Aad ayaad u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaan nala soo jeedinayay. Markaana haddii aynu ogno, ismada gobolka Bari ayaa dhaliilay lacagta culayska ku noqotay ganacsatada gobolkaasi oo sababtay inay xirmato dekedii, iyaga oo sidoo kale ganacsatada dhaliilay Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shirkadda Imaaraadka oo laga helay ee DP World ee maamulkaasi degmada Boosaaso. Waxa uu isimadu ay Xuseen in heshiiska uu horey u wadaageen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo shirarka DP World oo dhaliilay fursadaha maalgashiga shaqo abuurka ee reer, balse ay arrintaasi ay sababtay in ay kala dhaliilaan. Dhanka kale ayaa dhaliilay in lacagta lagu kordhiyey badeecadda 50% inta ay arrintaas ayayna ganacsatada maamulkaasi ay ka xanaaqeen. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray arrintan, iyaga oo khilaafka u dhexeeya DP World iyo sidoo kale ganacsatada marnaba aan laga gaarin xal waara. Odayaasha ayaa tilmaamay inay dhaliil ay u jeediyeen maamulkaasi oo kala hadli waaya DP World. Dhanka kale, DP World ayaa waxa ay 50% canshuur ay kusoo rogtay waxa ay kusoo rogtay ganacsatada maamulka Puntland. Doorasho ka bilaabatay gobolka Galmudug, sida faahfaahinta warkan oo kusoo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Maamulka Galmudug waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi wado dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan sidii doorasho qof iyo cod looga qaban lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi qabanqaabada ay wadaan ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ee markaasi la doonayo in markaasi ee dalka laga qabto. Waxa uu tilmaamay in markaasi tan iyo markii la xareeyay aan idhaahday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, isla markaana uu tanaasulay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khilaaf in badan soo jiitamaya uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa markaasi toddobaadyo ka hor lagu guuleystay in khilaafkaasi la xaliyo, iyadoo halkaasi uu gaaray taliyaha Nisa Mahad Maxamed Salaad oo ugu dambeyn khilaafkaasi xaliyey. Wixii intaa ka dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay geysay deegaanada maamulka Galmudug xisbiga GSP oo ah markaasi xisbiga horkacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi qabanaya doorashada qof iyo codka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Axmed Iraade waa Cali Daahir Ciida ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan doorashada qof iyo codka ee markaasi laga qabanayo deegaanada maamulka Galmudug.
Aad ayaad u mahadsan yahay Cali Aadan Cumar oo faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka duhur ayaa soo dhegeysteen, markana dibadda. Kooxda fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa ka digay in Sacuudi Carabiya ay beegsan doonto xarumaha shidaalka ee goobaha kale balse oo muhiimka u ah dalkaasi Yemen, iyaga oo ku hanjabay in ay Sacuudi Carabiya ay haddii ay beegsato ay jawaab rasmi ay ka bixin doonaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xadoodi ayaa sheegay in haddii Sacuudi Carabiya ay bilowdo weerar ballaaran oo ka dhan ah Yemen, islamarkaana sii horeyso colaadaasi, xarumaha shidaalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dalkaasi inay noqon doonaan bartilmaameedyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si adag ay u beegsadaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey Sacuudi Carabiya inay Isniintii weerartay garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u ahayd weerarka beegsashada garoonka ee diyaaradaha ee ku yaala Sacuudi Carabiya. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur aad ka dhegeysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xigintaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.